Mid ka mid a beelaha dega gobolka Bari ayaa waxa ay tabasho ka muujinayaan saami qaybsiga beelaha Puntland, sida warbixinta warkaasi Maxamed Cabdulaahi Daraawiish magaalada Boosaaso inooga soo diray.
Kulankan oo ahaa mid ay kasoo qayb galeen cuqaasha, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee beelaha Dishiishe ayaa ahaa mid beelahani tabasho kaga muujiyeen maamulka Puntland oo ay sheegeen inuu ku tuntay xuquuqdii ay beelahani ku lahaayeen. Dhammaan dadkii kasoo qayb galay shirkan ayaa muhiimad siiyey cadaaladda oo ay sheegeen inay tahay mid looga baahan yahay maamulka Puntland. Cuqaasha iyo waxgaradka munaasabadda kasoo qayb galay waxa ay cabasho ka muujiyeen deegaameyn laga wada dhulka ay beelahani degaan, iyaga oo maamulka ku eedeeyey inay garab siinayaan deegaameyntaasi.
Ummadda jirta adduunka meel kasta ha joogto, waxa deeqaaya waa cadaalad weeye. Mar haddii cadaalad la waayo, waxaa imanaya, de waa garanaysaan, waxaa imanaya halaagkan ugu sarreeya.
Haddii intaa la waayo, de sidii horeba loo sheegay oo waxgaradkii iyo odayaashii iga horreeyeen, cid kasta waxaa imaanaysa inay si gaara khusuusi ah ay danaheeda gaarka iyo degaamadeeda uga tashato.
Inta muxuu ahay beeshu waa cabanaysay maamuladii hore iyo kuwa kanba, waxayse kaga gamacsanayd oo kaga aamusnayd qadarin iyo soo dhoweyn.
Annaga oo joogna weli 1998 wixii aanu ku yeelannay, qisimkii aanu ku yeelannay baanu weli joognaa. Saa darteed marka go'aan baanu ka qaadannay inaanaan dib wax ugu darsan haddaan laysugu imaan oo xaq la helin oo xuquuq la helin oo waxa aanu mudannahay aanaan helin. Waddankayagaannu joogaynaa, awalna Soomaali baanu ahayn, Soomaalida yadaanuna insha Allahu la qabsan doonnaa, maxaa yeelay.
Haddaanu nahay beelaha Dishiishe, muddo badan baanu waxaan ku jiray sabur, tixgelin Puntland, isu soo ururin Puntland, isu yeerid Puntland aan isugu yeerayno. Waxaana soo xartay dhibaatadii Puntland geysanaysa baana soo xartay annaga dibaaqa.
Taa intaasaan uga baxaya. Tan labaad waxaan leeyahay, Puntland xoog laguma dhisin, Puntland laguma dhisin military, Puntland laguma dhisin maxaan ku idhahdaa jajuub. Puntland waxaa lagu dhisay walaalnimo iyo nin walba inuu xuquuqdiisa helo iyo awood qaybsi iyo power sharing. Tii baanu laanahay.
Sadqaybsiga ah. Qodobka labaad waxa weeye, maxay ahayd? Dhulboob. Ma garanayo dhulka gobollada kale lama boobo. Ma garanayo gobolkan, maxay ahayd, Bari dhulkiisa sababta loo boobayo, iyaduna waa jawaab la sugayo. Gaalkacyo.
Beelaha nala degan waxa weeye annaga shaarka dowladda ayaa kaayo isku diraaya, mana dooneyno annaga dadka inaan ku xadgudubno. Dadka waa isdhalay, waa isla dhalanay, laakiin dowladda aan wada dhisanay dab bayna dhex dhigtay.
Intii uu socday shirkan ayaa lagu sheegay in beelahani ay ka tashan doonaan maamulka Puntland haddii aan si dhaqso ah cadaaladda loo soo celin. Sidoo kalena waxaa ugu dambeyntii kulanka lagu soo bandhigay bayaan ay soo saareen guddiga guurtida beelahani, kaasi oo ay ku saxeexan yihiin madaxda dhaqanka ee beelahani. Waa Maxamed Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.